Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay degmada Balcad, dibadbax ka dhanaa shirkii Dhuusamareeb lagu soo xiro oo maanta gilgilay Cadaado, hogaamiyaha Daacish oo shaaciyey arrin Maraykanka ku qabsatay gudaha Soomaaliya, xiisad dagaal oo ka taagan Boorama iyo dhaawac la geeyey isbitaalka magaaladaasi, Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay arrin cusub oo ay ka sameynayaan Kismaayo, dhalinyaro Soomaali ah oo ku dhibaataysan xabsiyada Cumaan. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Afganistaan oo ka badbaaday qarax dad badan ay ku dhinteen. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadii subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay degmada Balcad. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana aad u hubaysan ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in raggan oo ay tiradoodu gaarayso 15 dagaalyahan ay si dhuumaaleysi ah ay ku soo galeen Balcad, islamarkaana haatan cabsi xoogan ka jirta gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ciidamada dowladda bandow ku soo rogeen Balcad, islamarkaana ay howlgallo ka bilaabeen magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa guud ahaan hakad ku jira, iyadoo laga cabsi qabo dagaal uu ka dhaco halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maruu shalay warbaahinta la hadlayey waxa uu walaac ka muujiyey amniga deegaanada maamulkaasi. Waare ayaa sheegay in Shabaab ay ku soo jabeen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada gobolkaasi. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Shabaabkii ka soo cararay gobolka Shabeellada Hoose ay soo buux dhaafiyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Markaana Cadaado. Dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Banaanbaxaan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana looga soo horjeeday shirkii dib u heshiisiinta ee xalay lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb ayaa maanta geligilay magaalada Cadaado ee bartamaha Soomaaliya. Dibadbaxa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan, kuwa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda dhexe ka dalbaday inay caddeyso maqaamka magaalada Cadaado, maadaama shirkii dib u heshiisiinta lagu qabtay Dhuusamareeb, sidoo kalena doorashada ay ka dhacda gudaha magaaladaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka wuxuu ku magacaabay Cadaado inay tahay xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa gogasha Cadaado inay ka dhacdo xarunta baarlamaanka ka dhacdo.
Baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Maadaama uu sidaas yidhi, haddii uu isagu diido oy shaqayn weyso, ka yeeli mayno. Ma waalnaa markuu warka sheegaayo? Ma ka yeelayno. Midkii kaloo hadda kadib aan helno, aan warkiisii oo duuban oo sanduuqyada noogu jiraan haysanaa ula tegayna. Waxaan leenahay madaxweynihii Soomaaliya soo maahan? Miyuu waalnaa? Hadalkaan asagaa sheegay, mid la kor saara maahan.
Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego, dawladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dekereeto wax madaxweyne sheegay oo dekereeto uu ku magacaabay. Haddii aysan jirinin xaruntii baarlamaanka ee degmada Cadaado, ma jirtaanu leenahay. Madaxtooyada Dhuusamareebeed ma jirto. Madaxweynaha taana magacaabay, tanna madaxweynaha magacaabay.
Shalay ayay ahayd markii odayaasha beesha Cadaado oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya oo isla shalay magaalada gaaray inuu fuliyo ballamihii oo la galay 21-kii Maarso sanadkii tagay 2018 oo kale ahaa: kow, inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday reer Cadaade ee ahaa in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqoto magaaladaasi; labo, in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ka dhacda Cadaado. Banaanbaxa ka dhacay Cadaado ayaa kusoo aadiya iyadoo xalay madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in loo gudbayo wejigii labaad ee shirka maamulka Galmudug. Hogaamiyaha Daacish ayaa shaaciyey arrin Maraykanka ku qabsatay gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaha guud ee ururka Daacish, Abuubakar al Baqdaadi, oo soo duubay cod maqal ah ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kooxdu ka fulisay wadamo dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Albaqdaadi ayaa inta badan khudbadiisa diiradda ku saaray dagaalka ay kula jiraan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka.
Hogaamiyaha ayaa sheegay in Maraykanka lagu jabiyey dalalka Soomaaliya, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Bartamaha Afrika, Bariga Aasiya iyo waqooyiga Yeman. Waxaa kale uu sheegay hogaamiyahaasi in kooxdiisa ay sii xoojinayso islamarkaana ay guulo ka soo hoyday dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen Maraykanka, sidoo hadalka u dhigay Albaqdaadi. Dhowaan warbixin ka soo baxday Koongareeska Maraykanka ayaa lagu sheegay in awoodda Daacish ay kusii xoogeysanayso dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee maamulkaasi. Cabdirashiid Xidig ayaa ku dhawaaqay arrin cusub oo ay ka sameynayaan Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sheegtayna inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay inay diiwaangelin doonaan dadkii lagu dilay ama lagu dhaawacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xidig ayaa sheegay in mar uun cadaalad la horkeeni doono kooxaha dilalka ka fuliya Kismaayo iyo cid kasta oo gacan ka geysata. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadaan ragga geysta dilalkii ugu dambeeyey, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in xubnaha isbedel doonka ay markasta la kulmaan hanjabaadyo joogto ah, balse aynan ka tanaasuli doonin fikirkooda. Hadalkan kasoo yeeray Cabdirashiid Xidig ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo kasoo noqday guddoomiyihii golihii la magacbaxay Badbaadada Jubbaland, inkastoo markii dambe uu iskaga baxay golahaasi. Xiise dagaal ayaa ka taagan Boorama. Xogaan helnay ayaa sheegaysa in hal qof oo dhaawac culus ahaa oo shalay la geeyey isbitaalka Masaarida ee magaalada Boorama uu geeriyooday maanta. Marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Xasan Muumin Muuse Suldaan waxa uu ku dhaawacmay iska horimaad culus oo shalay u dhexeeyey beeshiisa iyo beel kale oo muran ku saabsan dhul ku dhex maray magaaladaasi. Labada beel ayaa ku dagaalamay dhul daaqsimeed iyo beere ku yaala deegaanka Dhanaan ee u dhexeeya degmooyinka Xariirad iyo Geerisa ee gobolka Awdal, midaasi oo qiyaastii 80 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Boorama. Labada beelood ee shalay isku fara saaray gudaha gobolka Awdal waxay kasoo kala jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwa oo muddo 2 maalmood ah ku diriirsanaa deegaankaasi. Marka laga yimaado qofka dhaawaca ee maanta geeriyooday, ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin kara khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay iskahorimaadka ah, iyadoo la fili kara in saacadaha soo socda ay xiisada labada beel kor u kacdo, midaasi oo sababi karta khasaare baaxad leh. Iska horimaadka beelahan oo ah mid dhowr jeer soona noqday labadii sane ee u dambeeyey waxaa u muuqdaa mid xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen dejinta xiisada labadaasi beel. Si kastaba, mid ka mid ah ehelka marxuumkaasi maantii ku geeriyooday isbitaalka Masaarida Boorama oo la hadlay warbaahinta ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo jawaab adag u noqon doonta weerar uu sheegay in ay jabhad hubaysan ku soo qaadeen. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhibaateysan xabsiyo ku yaala Cumaan. Ku dhowaad 40 dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa ku dhibaateysan xabsiyo ku yaala dalka Cumaan. Waxay sheegeen dhalinyaradani in muddo badan ay ku dhibaateysan yihiin dalka Cumaan, islamarkaana haatan aysan wax u qaban dowladda federaalka Soomaaliya, siday hadalku dhigeen. Jaamac Cabdi Aadan oo ka mid ah dhalinyarada ku xiran dalka Cumaan oo fursad u helay inuu la soo xiriiray idaacadda Kulmiye, waxa uu baaq ugu diray madaxda Soomaaliya inay ka saaraan xabsiga ay ku jiraan, dhib badanna ay xabsigaasi kala kulmeen. Jaamac Cabdi Aadan ayaa waxauu ka waramayaa xaaladda nololeed ee haysata dhalinyarada ku xiran xabsiyada dalka Cumaan.
Walaal, cabashadeeda waxay tahay annagu dad dhibaataysan baan nahay. Muddo 10 sano ayaa waxaan ku xirannahay dowladda Cumaan. Waxaana ugu dhibaataysannahay, aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Waxaana burcadeed ayaanu xirannahay, muddo 10 sano ayaanu xirannahay. Dowlad, saddex dowladood ayaa meesha nooga dhacday. Saddexda dowladood nooga dhacdana meesha ayaanu ka cabanaynay. Wax cabashadayda meesha ka qaadana ma jiraan. Haddii la dowladda, ninka ugu hooseeya, ninka ugu sarreeyo askariga, ninka ugu sarreeyo madaxweynaha, ninka gudoomiyaha baarlamaanka, intaba waa naga warqabaan. Dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed oo dalalka banaanka laga soo wareejiyaan oo la mid nahay, waxaan gaar uga nahaan anagumaba garanayna hadeertaan. Marka waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay noo sheegto ama dadweynaha dowladda, dadweynaha Soomaaliyeed u sheegto waxaan uga duwannahay dadka Maxaabiista ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo dalka dibadiisa ku xiran, waxaan garanayna ma ahan. Maalin walbaanu la hadalnaa, odayaashayda la hadla, idaacadahaanu ka hadalnaa, dadka waxgaradka oo dhan baa la hadlay. Waxay leeyihiin waanu soo wareejinaynaa. Ilaa iyo haddeertaan dawladdiina waa noogu dhacday. Markii murashaxiinta ay ahaayeen ilaa iyo haddeerna waxay lahaayeen dadka maxaabiista ah oo Cumaan ku xiran waa soo wareejinaynaa. Wax noo qabtayna ma aragno. Aad iyo aad ayay dowladda Soomaaliyeed noo hagratay hawshaasna. Waxaana ku dhaliilaynaa, aad iyo aad ugu dhaliilaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi uu ka badbaaday qarax xoogan oo ka dhacay meel u dhow xarun uu ka waday ololihiisa doorasho. Ugu yaraan 24 ruux ayaa la sheegay inay qaraxa ku dhinteen, halka in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Jirkaar oo caasimad u ah gobolka Banwaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan abaaraadka caalamka, ku saabsan abaaraadka caalamka.